الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبشر رمضان بركة سنيد لحديدي سنة 1444 هجريga، waa maalin salaasa ah bacda duhur, masaajidka Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gudbin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su-aalihii Ramadaanta oo uu inooga jawaabi doono fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalo kooban oo ina soo gaadhay baynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa. Sheekh, su-aashan ugu horeysa ruux dumar ayna soo weydiisay, waxay leedahay: haddii dhiiggii caadada uu iga istaago, kadibna aan niyeystay inaan berri soomo, laakiin aanan maydhan ilaa subaxa laga gaadhayo, soonkaygaas wax nusqaana miyaa ku jira? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: haddii aan xanuunsado anigoo sooman, kadibna aan xamili kari waayo, soonkii aan sidaa ku jebiyo, wax dhiba miyaa arrintaa ku jira? Su-aasha saddexaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay saa'ilka su-aashayna soo weydiiyey: bisha Ramadaan markay soo gasho hal mar wada niyeysan karaa buu leeyahay, mise waxa laga maarmaana habeen walba inaan sidiisa u niyeysto? Su-aasha afraad, salaan kadib, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii afurka markii ay wax yari ka dhinayd aan ismoodsiiyey inay qoraxdii dhacday oo la addimay oo aan sidaa ku cuno, daacadna aan ahay oo lilaahi iga tahay, arrintaasi maalinkaa miyaa laygu leeyahay? Hadday caddaato xilligaan cunay inay ahayd aadaankii ka hor, miyaan soo qallaynayaa maalinta mise soonkaasi waa ansaxay? Su-aasha shanaad, su-aalaha soonka ku saabsan, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: hooyaday oo la nool xanuunka macaanka, sidee soonkeedu noqonaya hadday soonkii kari weyday? Maxaa laga rabaa ee kale? Su-aalo kale ayna soo gaadhay, shantaas xagga cibaad xagga soonka ahayn, lakiin su-aalo kale oo xagga cibaadooyinka kale ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: xaaskaygu weysada ma iga jebisaa, sheekh? Su-aasha labaad, wuxuu leeyahay qofkayna soo weydiiyey: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaa lay dhaqaa buuri keliyaha ayaa lay maydhaa, Allaha caafiyo. Mararka qaarkood ba 4 saacadood oo xidhiidha hawshaas iyo camaliyaddaasi ay socotaa, salaaddii casr bay kusoo aadantaa ama salaaddii duhur oo sidaa igaga tagta. Marka arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad ee ku saabsan su-aalaha guud ee cibaadooyinka, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: ma ku daba tukan karaa sheekh imaam balwadaysta ah buu yidhi. Su-aasha ugu dambeysa, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: roogga marka uu qallalan yahay oo aanu qoyanayn, haddii aanan hubin inuu daahir yahay, intaan sijaayadeeda dul dhigto daahirka iyadoo ama isaga dul tukan karaa? Kusoo dhawo Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah, wthanaau lilahi, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aashaa hore ah ruuxa dumarka ah hadduu dhiigu ka go'o habeennimadii oo iyadoon maydhan waaguu baryo, soomkii ma sii bilaabi karaysa? Jawaabtu waa haa. Oo waxaa kala duwan markay caadada leedahay iyo markaanay maydhan. Markay caadada leedahay soomku kama ansaxayo, laakiin marka uu ka go-e aanay maydhanin, qofkii jinaabada lahaayoo kale ayay la mid tahay. Markaa soomku wuu ka ansaxayaa, maydhigii unbaa lagu leeyahay. Maydhigana qofku wuu maydhan karaa waagoo baryey, siduu nebiguba u maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo waagu uu baryey oo uu sooman yahay bisha Ramadaan. Markuu xaasaskiisa la kulmo habeenkii, hadduu waagu u baryay isagoo aan maydhanin, isagoo sooman buu maydhan jiro oo waagu baryay. Su-aasha kale ah xanuunka, qofku sidiisaba hadduu bukoodo waxa uu ruksad u haystaa ama fasax inuu iska afuro soona qalleeyo hadduu soo qallayn karo, siduu Ilaahay ba yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar.
Qofka buka ama socdaala bisha Ramadaan ha iska cuno, hana soo qalleeya maalmihii dhaafo in la eg. Hadduu soo qallayn kari waayana raashin buu bixinayaa, siduu Ilaahay ba yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadkii kari kari waayey fidye ha bixiyaanoo masaakiin ha quudiyaan. Su-aasha saddexaad, soomka miyaa mar keliya la niyoon karaa? Maya, habeen walba waa la niyoonayaa. Man lam laa siyaama liman lam yujmic inniya, habeen fi niya, qofka aan niyada jamcinin ama aan habeenkii soo niyoonin habeen walba soom ma laha. Laakiin niyadu waa inuu qofku dee qalbiga ku qabto uun inuu aroorta soomi doono marka laga bilaabo afurka ilaa suxuurta. Erayadii aynu akhriyi jirnay taasi muhiim ma aha, waxaa muhiim ah uun berri aada soontid. Niyadu waa intaa ku talagalka. Arkaanta ama tiirarka uu soomku ku taagan yahayna waa mid ka mid a ama ta u horeysaba. Waxaa afraadoo su-aalaha ka mid a, haddii aan afuro intaanan aanay qoraxdu dhicin maxaan yeelayaa? Waad soo qallaynaysaa maalintaa, ama u kasta maha u kasin. Haddaad u kasto dembiilaad tahay, haddaad aanad u kasinna dembiile mayhid, laakiin qallii waa lagugu leeyahy. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu inala hadlayey ayaa waxa uu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii oo dhan iska cuna ilaa waagu dilaaco. Marka waagu dilaaco laga bilaabo ilaa qorax dhaca soomka dhammaystira. Marka qaydkaa lagu xidho ahaa ilaa qorax dhaca, kol haddaanad gaadhin ee aad aragtay intii aad afurtay kadib in qoraxdii joogto, waa laguu leeyahay maalinkaa qallihiisa. Su-aasha shanaad, hooyaday oo kari kari weyda soomka maxaa la yeelayaa? Kol hadday qof weyn tahay oon soomi karaynin, qallayn karaynin, sidaa horeba aynu soo sheegnay waa alfidya. Fidyaduna waa qof xaafadda jooga in casho la siiyo, inuu sooman yahayna way wanaagsan tahay, oo dadkaa sooman ee afurka iyo cashada u baahan ay yihiin, oo raashinkaa qoyan wax laga siiyo reerku cunayo. Haddii taasi aanay suuroobaynina 30 kiilaa laga bixin doonaa, waana laga badin karaa, gadbad baa laga dhigi karaa, marna waa la wada bixin karaa, maalin walbana waa la bixin karaa. Ahamu shay waxa weeyaan raashinkaa in la bixiyo oo qofkii laga bixiyo caajiska ahaa ee soomkii iyo qallihii labadaba kari kari waayey. Ibnu Cabbaasna sidaasuu leeyahay aayaddaa Ilaahay uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, lama nasakhine, waxay tilmaamaysaa odaygii weynaa iyo islaantii weynayd ee soomi kari waayey. Wacala aladiina yutiiquunahu bimacnaa laa yutiiquuna, oo laadaasaa u xadfan, waa kuwii aan kari karaynin soomka fidyaha bixiyaan. Raashinkaa qallalan iyo kaa qoyanba waa uu qofkii bixin karaa, laakiin sharcigu ma odhanayo qofkani ha isku dirqiyo oo ha isku kalifo safarka iyo xanuunkaba. Haddii uu qofka dhibayo soomku, samafal ma aha inuu soomo, safarkii ku soomo ama bukaankii, siduu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri asiyaamu fi safar, xadiidkii saxiixa ah. Samafal iyo wanaag ma aha qofkii oo soomku uu dhibayaa inuu safarka ku soomo, cudurkuna waa la mid. Weysada ruuxa dumari ma iga jebinaysa ama xaaska ah? Mas'ala khilaafiya weeyaan. Culimada qaarkood haabay leeyihiin, qaarna maya bay leeyihiin, qaarna way jamciyeen nusuusta ku soo arooray, oo ninku hadduu isagoo dareen la taabto waa jebinaysa, isagoo aan dareen lahayn oon waxba ka doonayninna ma jebinayso, sidaasay yidhaahdeen. Marka khuruujan min alkhilaaf, qofku si uu khilaafka uga baxo inuu iska weysaystaa way fiicanta, laakiin marka daliilada qaarkood la eego saxiixa ah ee waxaad mooddaa inay u xoog badantahay masaladu inaanay jebinaynin ruuxa dumarka ah taabashadeedu. Qofkii keliyaha loo maydhayay wakhtigiina kaga beegmay wakhtigii salaada muxuu yeelayaa? Hadduu qadimi karo ama jamcin karo waa fiican tahay, oo xanuunka marka had iyo jeer qofka uu hayo xanuun waxaa loo ogol yahay aljamcu lilmarad walilmatar. Marka qofka bukaan hayo salaada wuu jamcin karaa labada salaadood, ama uu roob hayo. Marka haddii aad salaada duhur wakhtigeedu markuu galo ayaad Tukan doontaa duhurkii iyo casarkii, markaasaad casarkii soo qadimaya, wakhtigaa casarku ku beegmi doonaa. Haddii taasi ay kuu suuroobi weydana, adigoo sariirta jiifa ayaad xagga qiblada u jeedin doontaa oo intood sii weysaysato ayaad jiifkaa ku tukan doontaa, siduu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Cimraan ibni Xuseen xadiidkii saxiixaha: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoog ku tuko haddaad kari weydana jiifka, haddii fadhiga haddaad kari weydana jiifka. Marka haddii aad jamacaasi uu kuu suuroobi waayo, salaadiina marka aad camaliyadaasi dhammaysato aanad gaadhayn, jiifka iskaga tuko. Su-aasha kale ah, qofka imaamka ah ee balwadale ma lagu daba tukan karaa? Waa lagu daba tukan karaa qofku haddii uu ahlulqiblo yahay ama aanu qof gaala ahayn oo qof muslima uu yahay. Qofka muslimkaa waa lagu daba tukan karaa, laakiin haddii uu yahay qof saalixahoo wanaagsanna wuu fadli badan yahay. Haddii aad heli karayso qof saalixahoo wanaagsan oo aan faasiq ama wuxuu fisqi ku sameeyey macsiyo lahayn, kaasaa fiican inaad ku daba tukato aad tagto. Kaa haddaad weydana, kaa balwadda leh mar hadduu imaamkii ummadda tukinaya yahay, jamicii uga tegi mayside, waad ku daba tukanaysaa. Su-aasha odhanaysa, furaashkii oo nijaasaysan laakiin qallalan ama rooggii ma dul dhigan karaa sijaayad, ma ku tukan karaa? Waad ku tukan kartaa haa. Nijaasta lagu leeya waa la iska ilaalinaya, waa ta qoyane wax kaa soo raacayaan. Marse haddii meeshu qallalantahay, adiguna aanad qoyanayn, meeshuna aanad qoyanayn, waad ku tukan kartaa, ilaa wax kaa soo raacayaa ma jiro. Waa soo koobkoobaynaa, intaasaynu ku soo ururin lahayn. Haddaynu su-aasha jawaabteeda hello iyo daliilka, waxaan filaya inay inagu filan tahay inaanu jiiro dheer ka soo wareegno. Waxaa ka fiican war laabtaa laga qaataaye inaad jawaabta maca daliilahuna hesho. Soomka Allah inaga aqbalo, cibaadada dhammaanteenna Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.